Fadhigii saaka ee golaha gurtada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigu furmay guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha ku wargeliyay in la gudagalo dooda ajandaha kalfadhiga 85aad. Intaas kadib guddoomiyaha golaha gurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey, kadibna ku dhawaaqay natiijada mudanayaasha u codeeyey ajandaha kalfadhiga 85aad ee golahaasi, kaasi oo sidaasi ku meel maray.
Doodii ajandahaynu gallay. Doodii ajandaha ha la qoro, ha idinka soo timaado idinka ninkii proposal haddaad ka dhigtaan dee waan ka dhigi. Aynu gelineen. Waar buuq dooni mayne, nin quraa soo jeedin karaa, midna waa ku ayidi karaa. Haye, ha laydinka hela labada.
Shir guddoon, waxaan soo jeedin lahaa anigu in ajandaha sidiisa lagu sii daayo, maadaama uu dhammaystiran yahay, si wanaagsanna looga soo shaqeeyey. Waxaan soo jeedinayaa in sidiisa lagu sii daayo.
38 baa oggolaaday, lixi waa diiday, hadna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa yeelaysaan mahadsantihiin, waa inoo sabtida haddii aan la yidhaaho. Shirkii waa xidhay.